Caaqil Rashiid Jaambiir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ay godobta uga galeen xasuuqii Dacawaley ka dhacay oo iyada oo xaaladdu meel xun ay marayso ay dhinacii kale isugu dhiibeen. Dhacdadani oo ahayd mid si weyn uga yaabisay dadkii isku dareenka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa caaqilku waxa uu sheegay inay ahayd mid saxsan oo aanay jirin nabadgelyo wax ka wanaagsan oo deegaankaasi laga qaadan lahaa. Sidoo kale waxa uu u jawaabay suldaanka guud ee beelaha oo dhowaan sheegay inaanay jirin wax la yidhaahdo Bahagar Xejis meelka dhacna ay sameeyeen cuqaashii uu hogaaminayay. Waxaase jira qodob kale oo qarsoon kaasi oo aan ilaa iyo haatan la tebinin. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan sababtii ka dambeysay in cuqaasha uu hogaaminayo Rashiid Jaambiir ay si hoose isu dhiibaan. Deegaanka Dacawaley ayaa xasuuq ka dhacay iyada oo aan loo aabayeelin dadkii ku sugnaa magaaladaasi. Magaalada qaybo ka mid a ayaa la gubay iyada oo ay duulaan ku soo qaadeen ciidamada Layuu booliska, iyada oo ay halkaasi ku sugan yihiin cuqaal waaweyn oo ka tirsan beelaha Isaaq, kuwaasi oo u joogay waanwaan nabadgelyo iyo sidii ay u soo gebagabayn lahaayeen xiisadii halkaasi ka taagnayd. Waxyeelada ugu badan ayaa halkaasi ka soo gaadhay beelaha Arab, inkasta oo ay ku jireen deegaamo kale oo ka tirsan beelaha Isaaq, balse waxaa ka dambeysay tallaabadan uu hogaaminayay Rashiid Jaambiir iyo cuqaal kale, taasi oo ay nabadgelyo kula qaateen beelaha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. Waxaana si weyn lagu baraarugay muuqaal iyo warmurtiyeed ka soo baxay kaasi oo gacmaha la isgelinayo. Waxaana xilligaasi midaysnaa deegaamada isku dareenka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo meel ka soo wada jeeday, iyada oo duulaanka lagu soo qaadayna ay isku si u arkayeen. Hase yeeshee tallaabada tan Rashiid Jaambiir uu hogaaminayay ayaa waxa ay keentay in ay deegaamadii midka ahaa kala aragti noqdaan, beelaha Arabna ay u arkaan in godob weyn laga galay oo dhacdadan ay beelaha Garxajis sameeyeen ay tahay mid kaga xun xasuuqii ay ciidamada Layuu boolisku u geysteen. Madax dhaqameed waaweyn oo ka tirsan beelaha Isaaqna waxa ay soo jeediyeen in ay deegaankani bixiyaan xaal oo ay arrintaasi ka garaabaan. Hase yeeshee Caaqil Rashiid Jaambiir oo arrintaasi ka hadlay markii ugu horreysay ayaa sheegay inay saxsanayd oo ahayd waddo ay waayeen mid ka tooboon, nabad waxaan ahayn oo la qaataana aanay jirin. Tallaabadaasina ay ku saxsanaayeen oo aanay jirin cid ay kaga galeen hagar. Caaqilka oo u jawaabaya suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis ayaa waxa uu sheegay Bahagar Xejis inay jiraan jirina doonaan, yihiinna kuwa tallaabadaas nabadgelyada ah qaatay. Deegaamadaasna waxa uu sheegay in si weyn loogaga reeyay go'aanka nabadgelyo ee ay qaateen, balse ilawareedyo kuwaasi ka duwan oo ay warbaahinta Xogogaal heshay markii ay baaris iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa waxa ay ogaatay in uu jiray go'aan ay qaateen madax dhaqameedka beelaha Garxajis, kaasi oo ay ku wajahayeen xaaladda ka taagnayd dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo si weyn diiradda ugu saaray xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in aanay ku furmin furimo badan oo bariga iyo galbeedka ah. Waxaana lagu go'aamiyey sida ilawareedyada Xogogaal ay heshay sheegayaan in lasoo gebagebeeyo xiisadaasi ka taagnayd dowlad deegaanka Soomaalida oo ay deegaamadaasi nabad qaataan iyada oo aan dhinaca kale waxba ka ogeyn. Waa marka ay qaadeen tallaabada kale ee ay ugu direen ergada magaalada Laascaanood, taasi oo ay doonayeen colaadaasina inay soo afjaraan si ay xukuumadda cusub guud ahaanba furimaha bariga iyo galbeedku uga soo xidhmaan, iyada oo loo tanaasulayo nabadgelyada shardi kasta oo ku xidhanna la fulinayo, xataa haddii deegaankaaga qayb ka mida lagu qaadanayo. Wafdi sidoo kale xukuumadda Somaliland ka socda oo Jigjiga tegey ayaa raaligelin u siday dowlad deegaanka, waxaana ay ka xaalmarinayeen dadkii xadka Somaliland ka gudbay ee u gurmanayay dhacdadii xasuuqa ahayd ee ka dhacday deegaanka Dacaweli. Ujeedka ka dambeeyaana waxa uu ahaa in lasoo xidho furinta kaga furantay Somaliland dhinaca galbeedka.